أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الصبر على البلاء. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa yimid oo fi sabri adkaysmaha ku yimid, calalbalaa'i beledana loo adkaysto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadathana Alleythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Sacd bni Sinaan can Anasin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii araada allaahu Ilaahay uu la doono bicabdihi addoonkiisa alkhayra khayr, cajala wuxuu u soo dedejiyaa lahu addoonka alcuquubata, cuquubadii, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayuu Ilaahay ugu soo dedejiyaa, ibtilaha lagu ibtilaynayo waxa uu dhibsanayo, si maaragtay adduunyada uu uga baxo isagoon dembi lahayn. Waidaa araada allaahu Ilaahay markuu la doono bicabdihi addoonkiisa ashara sharna, amsaka wuxuu ka dibdhigaa canhu addoonka xaggiisa cuquubadii ou mudnaa, bidenbihi, bisababi denbihi, dembigiisa sababkiisa, xataa intii yuwaafiya uu kala yimaado addoonku bihi dembigii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Isagoo dembigii ku raran ayuu maalintii qiyaamaha imaanaya, markaasaa lagu abaalmarinayaa. Kaasi marka waa khasaarayo, waa mid shar lala doonay. Laakiin haddii Ilaahay la doono addoonka khayr, adduunka wuu ku dahiraa oo adduunka cuquba inta lagu soo dedejiyo iyo dembidhaaf uu ka helayaa, isagoo aan dembi lahayn iyo aakhiro tegayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa bihaada midkan alisnaadi ee isnaadka ah yaa ruwiya waxaa looga wariyay can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu: inna cidama aljazaa'i abaalmarinta weynankeedu kaa'inu wuxuu ahaaday maca cidamil balaa'i belada weynankeeda micigiisa, oo qofka inta imtixaankiisu la egyahay ayaa jazihiisa iyo thawaabkiisuna la ekaanayaa. Wa ina Allaha Ilaahayna idaa axabba hadduu jeclaado qooman qoom, ibtalaahum waa jirrabaa, masaa'ib iyo mashaakila lagu jirrabayaa. Faman qofkii radiya marka ku raadi noqda tajribadaas oo imtixaanka ah, falahu wuxuu leeyahay alridaa, raadi ahaansho Ilaahay xaggiisa iyo ajar weyn. Waman sakhida qofkii carooda markii la jarribana oo argagaxa oo qadaa Ilaahay aan ka raadi noqon, falahu wuxuu leeyahay assakhadu, caro Ilaahay xaggiisa ka timid, walciyaadu billaah. Man yacmal suu'an yujza bihi. Marka xadiidku wuxuu dadka ku boorinayaa in lagu sabro imtixaanka haddii imtixaanku qofku ku yimaado. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun kani waa xadiid xasanun oo haddana xasana, gariibun gariibna ah, min hada kan xaggiisa uu gariib ka yahay alwejhi ee dariiqa uu ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Abu Daawuud, akhbaranaa Shucbatu can ilacmash, qaala wuxuu yidhi imaamu Acmash: samictu waxaan maqlay Abaa Waa'il yuxadisu xaaluu sheekaynayo, yaquulu xaaluu leeyahay Abu Waa'ilku: qaalat Caa'ishatu, Caaisha way tidhi: maa ra'aytu ma aanan arag alwajaca xanuun, waa maradka jirada, alwajaca xanuun ma aanan arag bay tidhi, calaa axadin xaaluu yahay xanuunku qof korkii ashadda ka daraan badan minhu min alwajaci xanuunkii xaggiisa calaa rasuulillaahi xaaluu yahay Ilaahay rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam. Xanuun axad qabta iyo jiro qabata oo jiradii nabiga ka daran iyo xanuunkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ma aanan aragay tiri ummuna Caaisha. Marka rasuulka Ilaahay oo khalqiga Ilaahay ugu fadliga badnaay marka sidaas maaragtay loo xanuujiyey oo loo jiriyey, inta kalena qofba qofka uu ka fadli badan yahay waa ka imtixaan badnaanaya.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah, weli waxaan ku jirnaa baabu maa jaaa fi sabri cala albalaa. Xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Qutayba, xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Caasim bni Bahdala can Muscab ibni Sacd can abiihi, abihi Sacd uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Sacd: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayunnaasi dadka keeba ashaddu ugu darraan badan balaa'an imtixaanka? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: al ambiyaau, ambiyada ugu daran. Uma markaas kadibna waxaa la xiriiroo ku xiga al amhalu, kan fadli badan, fal amhalu, mid ka fadli badan. Midba midkuu ka fadli badan yahay waa ka imtixaan badan yahay. Fa yubtalaa, markaasaa la imtixaanaa, alrajulu ninka waxaa lagu imtixaanayaa, waxaa la imtixaanayaa calaa xasabi diinihi, calaa miqdaari diinihi wey, qadarkiisa, waxaan leeyahay diinkiisa qadarkiisa ayaa lagu imtixaanayaa. Fa in kaana hadduu yahay diinuhu diinkiisu sulban mid adag hadduu yahay oo qawi ah haddii uu yahay, ishtadda waxaa daranaya balaahu imtixaankiisa. Wain kaana hadduu yahay fii diinihi diinkiisa dhexdiisa riqatun jilaacna oo diinkiisu daa riqatin uu yahay, ubtuliya waxaa lagu imtixaanayaa calaa xasabi diinihi diinkiisa qadarkiisa. Marka siday diinka ugusii kala dhegan yihiin yay usii kala imtixaan badnaanayaan. Famaa yabraxu ka zuuli maayo albalaa'u beluhu oo faaruqi maayo bilcabdi addoonka xataa yatruka ilaa uu beluhu ka tago hu addoonkii yamshi xaalu ku soconayo cala al ardi dhulka korkiisa, maa calayhi xaaluusan ahayn addoonka korkiisa khadii'atun gef ahay, dembiyadii oo dhan iyadoo laga dhaafay oo dunuubtii laga dhaafay ayuu joogaa oo ardada korkeeda ku soconaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday, can Abi Hurayrata xaal laga wariyey Abu Hurayra xaggiisa iyo wa ukhti Xudayfa, Xudayfa walaashi xaggeeda, Xudayfata bni Alyamaan. Waxaa baabka dhexdiisa ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam, isimka mubtadihii gadaaluu jiraa, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam su'ila waxaa la weydiiyey: ayunnaasi dadka keebaa ashaddu u daraan badan balaa'an imtixaanka? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alambiyaau, ambiyada ugu imtixaan badan. Uma markaas ka gadaalna waxaa ku xiga alamhalu kan fadliga badan, falamhalu midka fadliga badan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Moxamed bnu Cabdilacla, xadaana Yaziid bnu Zurayc can Moxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa yazaalu ka zuuli maayo albalaa'u beluhu imtixaanku bilmu'mini mu'minka ka zuuli maayo, ninka ahlu iimaanka, waalmu'minati iyo gabadha ahlu iimaanka, inuu ku soo degayo oo beladu ku soo degayso, fii nafsihi nafsadiisana la imtixaanayo, iyo wawaladihi caruurtiisa, iyo wamaalihi hantidiisa, xataa intii yalqaa uu kala kulmo muminku, qofka mu'minka ahi, Allaha Ilaahay oo uu ka dhinto, walxaal maa calayhi dushiisana aysan ahayn khadii'atun gef oo wax dembiya aysan dushiisa ahayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiidu xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisana waxaa ahaaday buu yidhi xadiidaani marwiyaani can Abi Hurayrata wa ukhti Xudayfata bni Alyamaan, waana soo marnay xadiidka lafdigiis. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii dahaabi albasari. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii dahaabi albasari aragga tegiddiisana ku yimid, qofku inuu indhabeelo isagoo nool. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Mucaawiyata Aljumaxi, xadaanaa Cabdulcasiis bnu Muslim, xadaanaa Abu Dilaal, magaciisa waa tegi doonaa, can Anas bni Maalik, Anas bni Maalik xaggiisa Abu Dilaalku ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: in Allaha Ilaahay tacaala sarreeye yaquulu wuxuu leeyahay Ilaahay: idaa akhadtu haddaan qaado kariimatay cabdii, Addoonkayga labadiisa wanaagsan, waa labada indhood, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda haddaan ka qaado, lam yakunu ma ahaanayo lahu addoonkaas jazaaun abaal cindii aniga agtayda ugu ahaan maayo ila aljannata, janno maahane. Qofku hadduu indhobeelo ee uu ku sabro, jannuu ku helayaa. Xadiisulqudsigaas ayaa caddaynaya, maxaa yeelay indhala'aantu waa imtixaanaadka kuwa ugu daran ayay ka mid tahay. Marka qofkii ku sabra ajarkaasuu leeyahay iyo jannada. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday xadiidaani marwiyaani can Abi Hurayrata wa Zayd bni Arqam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun min hada alwejhi buu qariib ka yahay. Waa Abu Dilaal raawiga la yidhaahdo oo sanadka hadda aan soo marnay ku jiray, waa taabicigii Anas bin Maalik ka wariyey, ismuhu magaciisu Hilaal wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Sufyaan can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra. Rafaca Abu Hurayra wuxuu kor yeelay xadiidka ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, min siyaqi rafci weeye, marfuuc wey xadiidkaasi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaquulu llahu, ilaahay wuxuu leeyahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, man qofkii adhabtu aan tegsiiyo xabiibatayhi, labada uu jecel yahay, waa labada indhood, oo fa sabara adkaysta oo waxtasaba ajar dalba, lam arda ugama raadi ahaanayo lahu qofkaas thawaaban, thawaab abaalmarin, thawaabkaasoo duuna aljannati, jannada sokadeeda ahaaday. Marka abaalkiisu jannuu noqonayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun marwiyun can Cirbaad bni Saariya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Baabun, hada midkaani baabun baab weeye oo ka mid ah abwaabtii aan soo marnay. Baabu maa jaa fii dahaabi lbasari yaan soo marnay, marka belada adkaysimaha lagu adkaysanayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Xumayd Alraazi wa Yuusuf bnu Muusa Alqadaan Albaqdaadi. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen, waa Yuusuf iyo Maxamed bni Xumayde, xadaanaa waxaa noo sheekay Cabduraxmaan ibnu Maqraa, Cabdiraxmaan ibnu Maqraa Abu Zuhayrin ah, can Ilacmash uu ka wariyey, can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yawaddu waxay jecel yihiin ahlulcaafiyati, caafimaadka ehelkiisu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxay jeclaanayaan oo ay tamaninayaan, xiina waqtigii yucdaa la siinayo ahlulbalaa'i, imtixaanka ehelkiisa, thawaaba ajarka, yay waxay maaragtay tamaninayaan low anna juluudahum, maqaaradoodu, kaanad hadday ahaan lahayd quridad mid la gooyey fi dunyaa, adduunyada, bilmaqaariidi, maqasyaalna lagu gooyey, taasay jeclaan lahaayeen dheh, yacnii si ay u helaan thawaabka ahlu beledu ay heleen. Waayahay dheh. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada xadiidun qariibun, kani waa xadiid qariiba, laa nacrifu, xadiidkaas garan man ilaa bihada midkaana alisnaadi, isnaadka uu ku soo aroray, bihada alisnaadi ku garan mayno dheh, ilaa min hada kan xaggiisa maana alwajhi ee wejka uu ku yimid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waxay wariyeen hada alxadiida can ilacmashay ka wariyeen, sida Abu Zuhayrku uu uga soo wariyey, can Dalxata bni Musarif can Masruuq shay-an bay wariyeen, shaygaasoo min hada xadiidkan ka mid ah. Qowlahu halkaas maydin geliyaa. Can Masruuq, Masruuq xaggiisa, Masruuq ibnulajdac xaggiisa ayay ka wariyeen oo Dalxa ibnu Musarif uu ka warinaya qowlahu qowla Masruuq, oo xadiidkii mawquuf yahay, mawquufun calaa Masruuq. Shay-an bay wariyeen, kasii bedel, shaygaasoo min hada xadiidkan ka mid ah isagoo mawquufa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Suwayd bnu Nasr, akhbarana bnu lmubaarak, akhbaranaa Yaxya bnu Cubaydillaah qaala wuxuu yidhi Yaxya: samictu waxaan maqlay abi, aabbahay, yaquulu xaaluu leeyahay, samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra yaquulu xaaluu leeyahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro kaasoo yamuutu dhimanaya, ilaa haddii uu jiro nadima, waa shallaayayaa qofkaasi, waa qoomamoonayaa.
Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadu: wamaa maxay baa nadaamatuhu, qofka qoomamadiisu tahay, yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in kaana haddii uu yahay qofku muxsinan mid wanaajiyey camalkiisii, nadima wuxuu ka qoomamoonayaa an laa yakuuna inuusan ahaanin isdaada mid badsaday oo kororsaday. Wa in kaana haddii uu yahay musii'an mid camalkiisii halleeyeyna, nadima wuxuu ka qoomamoonayaa an laa yakuuna inuusan ahaanin nasaca inuu ka siibay naftiisa macaasida oo toobad keenoo xaalkiisu hagaagsanaado. Marka labadooda mid walbaaba waxbuu ka shallaayayaa. Qofkii marka masaa'ib iyo dunuub ku jira waa inuu ka laabtaa, uu ka toobadkeenaa, xaalkiisa hagaajiyaa. Midkii muxsinoo hagaagsanayna waa inuu badsadaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun waa xadiid, inamaa nacrifuhu, xadiidkanna waan garanaynaa xadiidka, min hada kan xaggiisa xaalu ahday alwajhi ee dariiqa. Wa Yaxya bnu Cubaydillaah, Yaxya bnu Cubaydillaah sheekha la yidhaahdo oo aabbihii ka soo qaaday xadiidka, qad takallama fiihi waxaa ku hadlay Shucba. Wahuwa Yaxyuhuna Yaxya bnu Cubaydillaahi ibni Mawhib weeye, madaniyun weeye, Madiine mid loo nisbeeyo, reer Madiina. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Suweyd, akhbarana bnu lmubaarak, akhbaranaa Yaxya bnu Cubaydillaah, qaala wuxuu yidhi Yaxyaa: samictu waxaan maqlay abii aabbahay yaquulu xaaluu leeyahay. Waa ninka la yidhaahdo Mawhabkii, waxaan leeyahay waa Yaxyaha, waa Cubaydullaahiga. Raawigu waa Yaxya, wiilka aabbuhuna waa Cubaydullaahi. Samictu waxaan maqlay abi aabbahay oo Cubaydullaahi ah yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra yaquulu xaaluu leeyahay Abuu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yakhruju waxaa soo baxaya fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka dhexdiisa, rijaalun rag baa soo baxaya, raggaasoo yakhtiluuna ku xeelaysanaya addunyaa, adduunyada waxay ku xeelaysanayaan bidiini, diinka. Ugaarka markaad u gaatamaysid oo aad hadba meel isku aadinaysid ood isyaraynaysid, ikhtilaalku noocaas weeye. Marka waa xiilaysi. Rijaalun rag baa soo baxaya aakhiru zamaanka, raggaasoo yakhtiluuna ku xeelaysanaya addunya, adduunyada, bidiini, diinka, oo adduunyadii waxay ku dalbayaan camalkii aakhiro. Yalbasuuna waxay ugu soo labisanayaan linnaasi dadka juluuda da'ni, idaha maqaaradooda, oo haraggii laftiisii ah ama maaragtay suufkii bahalkii ee dhogortii loo sameeyey oo dharka laga sameeyey. Min alliini, min ajli liini, jileec darti. Alsinatuhum carabyadoodu axlaa mid ka macaan badan weeye min asukari, sonkorta ayuu ka macaan badan yahay. Wa quluubuhum qalbiyaashooduna quluubu di'aabi, bahalladaas qalbiyaashoodiioo kale wey, waa qalbi madow oo adduunyo iyo madaxtinimo jacaylkeed la madoobaaday wey. Yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay casa qaalibahay wajalla weynaaye: abi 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 xilmi, dulqaadkayga iyo korashadayda miyay yaqtaruuna ku kadsoomayaan? Am calaya, bale calaya aniga dushayda yajtari'uuna ku dhiiranayaan? Fabii fabicadamatii, cadamadaydan ku dhaartay, fabii fabicadamatii, cadamadayda yaan xalaftu ku dhaartay, la abcahanna soo bixiye soo bixiye calaa ulaa'ika kuwaas dushooda waxaan ku soo bixinayaa minhum mimaa baynahum, iyaga dhexdooda waxa ahna aan uga soo bixinayaa. De qaarkooda qaarka kale lagu salladayaa ogow. Minhumta sidaas weeye macnuhu. Fitnatan, fitna ayaan soo bixinayaa, fitnadaasoo tadacu ka tegaysa alxaliima kii dulqaadka lahay oo minhum iyagii ka mid ah xayraana xaaluu yahay mid wareersan, kii kalena iska badaaba. Wa fi lbaabi qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waa haday xadiidun xadiid, xadiidkaasu marwiyun laga wariyay can Ibni Cumara. Imaamu Tirmidi yaa wari doona, waan arki doona xadiidka waa soo socdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Axmed bnu Saciid Addaarimi, xadathana Moxamed bnu Cabaad, akhbarana Xaatim ibnu Ismaaciil, akhbarana Xamsatu bnu Abi Muxamed can Cabdillaahi bni Dinaar can Ibni Cumara can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal.
Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, laqad khalaqtu in Allaha qaala, wuxuu yidhi, in Allaha Ilaahay tacaala sarreeye, qaala wuxuu yidhi, laqad khalaqtu, lawallaahi qad xaqiiqaniman khalaqtu abuuray, khalqan khalqi baan abuuray, khalqigaasoo alsinatuhum carabyadoodu axlaa ay ka macaan badan yihiin min alcasali malabka, hadal macaanay leeyihiin oo wanaagsan. Walxaal bay sidaas carabyadoodu u macaan yihiin, quluubuhum qalbiyaashooduna amaru ay ka qaraar tahay min asibri, in la hoos dhigo saadka, ay sibirka ka qaraar tahay, shayga qaraaroo dacarta la yidhaahdo yay ka sii qaraartahay quluubtoodu. Fabiya fa bicadamatii baan xalaftu ku dhaartaye, la utiixannahum waxaan ku dejinayaa iyaga fitnatan, fitnaan ku soo dejinayaa, fitnadaasoo tadacuu ka tegaysa alxaliima midka dulqaadka badan oo minhum iyagii ka mid ah, xayraana xaaluu yahay dheh mid wareersan. Fitnaan ku soo dejinayaa buu yidhi Ilaahay wareerinaysa kan xaliimka. Fabiya fabicadamatii fabixilmi aan idhaahdo, fabiya fabixilmi aniga dulqaadkayga yay yaqtaruuna ku kadsoomayaan miyaa, am calaya bale calaya aniga dushayda yay yajtari'uuna ku dhiiranayaan oo waa dad dhiiran. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun qariibun min xadiidi ibni Cumar xaal u ahaaday, laa nacrifuhu xaal aanaan garanaynin xadiidka ilaa min hada kan xaggiisa maana alwejhi ee wejka. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah, baabu maa jaa fii xifdi lisaan. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii xifdi lisaani carabka la ilaalintiisa, laga ilaaliyo waxyaabahan loo ogolayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaanaa Saalix bnu Cabdillaah, xadaanaa bnu lmubaarak. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, sanadkii waxa wiilay, waxadaanaa Suwayd bnu Nasri, akhbarana bnu lmubaarak. Marka Saalix iyo Suweyd waa isku sheekh, Ibnu Mubaaraga u wada ah. Horay ma uusan dhihinin xadaanaa Saalix bnu Cabdillaah wa Suweyd ibnu Nasr. Sababta uusan u dhihinna waxa weeye Saalix wuxuu isticmaalay siiqatu taxdiid, xadaanaa bnu lmubaarak uu yidhi. Suweydna wuxuu isticmaalay siiqatu likhbaar, wuxuu yidhi akhbarana bnu lmubaarak, saas uu kala leexshay. Can Yaxya bni Ayuuba can Cubaydillaahi ibni Zaxrin waayahay, can Caliy bni Yaziid can Ilqaasim can Abi Umaamata can Cuqbata bni Caamir qaala wuxuu yidhi Cuqba, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man najaatu, maa maxay baa annajaatu, sababu najaati, badbaadada sababkeedu waa maxay, maxaa lagu badbaadaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, amsik qabo, calayka dushaada ka qabo, lisaanaka carabkaaga, carabkaagu yuusan ku halaagin. Walyasacka ha kuu waasic noqdo beytuka gurigaagu, guryaha islaamiyeed ha u dabamarin dadkii lahaa. Wabki ku ooy, ibki ooy, calaa khadii'atika, liajli khadii'atika, gefkaaga dartina u ooy, markaasaad liibaanaysaa ood nabadgelaysaa. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun Xasan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaثna Mxamed bnu Muusa Albasri, xadaثna Xamaad bnu Abi Zayd can Abi Sahbaa can Saciid bni Jubayr can Abi Saciidin Alkhudri, rafaca Abu Saciid Alkhudri wuxuu kor yeelay xadiidka ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, idaa asbaxa markuu waa bariisto ibnu aadama, ibnu aadamku, fa ina alacdaa xubnihiisii kullahaa dhammaanteed tukafiru waxay u tawaaducaysaa, kii gaalnimo xugmin tahay maaha, tukafiru waxay u tawaaducaysaa, tatadallalu wa tatawaadacu wey, allisaana carabka, isaguna de wuxuu turjumaan ka yahay qalbigii xubnahoo dhan maamulay. Fataquulu markaasay xubnuhu waxay leeyihiin, ittaqi illaaha, war carabow Ilaahay ka baq, fiinaa fii xaqina, fii xifdi xuquuqina, xuquuqdeena la xifdinteeda Ilaahay uga baq carabow. Fa innamaa naxnu annagu bika natacallaqu, bika adaan kugu tacalluqnaa, haddaad toostidna waa toosaynaa, haddaad qallocotidna waa qallocanaynaa. Fa in istaqamta carabow haddaad toostid, istaqamnaa waa toosaynaa.
Wain icwajajta, haddaad qalloocatidna, icwajajnaa, waa qalloocanaynaa. Mar kasta adaan kugu tacalluqnaahoo xaalkeennu xaalkaagu ku xidhan yahe, warbal xaalkaaga toosi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Hannaad, xadaanaa Abu Usaamata can Xamaad bni Zayd naxwahu. Abu Usaama wuxuu warinayaa oo Xamaad ibnu Zayd xaggiisa uu ka warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi Muxamed ibni Muusa Albasri. Walam yarfac Abu Usaama, ma kor yeelin hu xadiidka. Wa haadaa, xadiidkan aan marfuuc ahayn, yaa asaxu, ka saxiixnimo badan wa xadiidu Abi Usaame min xadiidi Muxamed ibni Muusa ayuu ka saxiixnimo badan yahay, oo xadiidka mutaabica ayaa xoog badan buu leeyahy, mutaabaca ayuu ka xoog badan yahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun laa nacrifu ila min xadiidi Xamaad ibni Zayd maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey hayru waaxidin can Xamaad ibni Zayd uu ka wariyey, walam yarfacuuhu, ruwaadda warisana xadiidkaas ma rafcin oo mowquufay ka dhigeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Saalix bnu Cabdillaah, xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Abi Sahbaa can Saciid bni Jubayr can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayra, wuxuu leeyahay: axsibuhu, Abu Saciid Alkhudri waxaan u malaynayaa, rawaa, xadiidka inuu ka wariyey, can inabiyi, nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waayahay, fadakara, wuxuu xusay Saalix ibnu Cabdillaah riwaayadiisa ku xusay naxwaahu, naxwa xadiidi Muxamed ibni Muusa Albasri. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Moxamed bnu Cabdillah Alsancaani, xadaana Cumar bnu Cali Almuqadami can Abi Xaazim can Sahl bni Sacd qaala, wuxuu yidhi Sahl: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii yatakafalu, man yatakafal, qofkii ii kafaalo qaada, maladii xifda maladii kii la xifdintiisa bayna laxyayhi, labadiisa lafgar dhexdooda ah, waa hadde carabkii iyo afkii waxaasoo dhana meesha ku yaale, iyo wamaladii kii bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, waa farjigii iyo qubulkii iyo waxaase, atakafal, waxaan u kafaalo qaadayaa lahu qofkaas biljannati, janno. Labadaas hadduu xifdigooda kafaalo qaado, asagana naarta laga xifdinaa, janna loo kafaalo qaadaya. Yacni carabka shartiisa iyo farjiga shartiisa, labadaas qofkii maaragtay xifdi iska ilaaliya oo ka xifdiya carabka iyo farjiga beleda, jannadaasaa sugaysa, janna uu ehel u noqonaya. Wa fi lbaabi, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa aday xadiidaani ruwiyaa laga wariyey labada xadiid can Abi Hurayrata wa bni Cabaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Sahl xadiidun xasanun saxiixun qariibun weye min xadiidi Sahl ibni Sacad xaal uu ahaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Saciidin Alashaj, xadaana Abu Khaalidin Alaxmar can Ibni Cajlaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii waqaahu llaahu, Ilaahay uu ka xifdiyo, shara maa shay sharti, shaygaasoo bayna laxyayhi, labadiisa lafgar dhexdooda, waa carabkii, iyo wa shara ma ladii kii shartiisa Ilaahay ka xifdiyo bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, waa farjigiiye, dakhala, wuxuu gelayaa aljannata, jannaduu gelayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: Abuu Xaazim raawiga la yidhaahdo Abuu Xaazim oo Abu Hureyre xadiidka ka soo wariyey, aladii Abuu Xaasimkii rawaa ka wariyey can Abi Hurayrata, ismuhu magaciisu Salmaan Alashjaci wey, mowlaa Cazata ah, gabadhii Caza la dhihi jiray catiiqeeda, Cazadii Alashjaciyata, reer Ashjac loo nisbeeyey. Wa huwa Salmaan Alashjaci kuufiyun, waa reer Kuufa. Waa markii uu ka wariyo Abu Hureyre, Abu Xaasimna la yidhaah. Wuxuu yidhi: wa Abu Xaazim aladii rawaa can Sahl bni Sacadna huwa isagu Abu Xaazim weeye, azaahidu ee suufiga ahaa, madaniyun, Madiine mid loo nisbeeyey, wawasmuhu magaciisana Salamatu bnu Dinaara la yidhaah. Marka Abu Xaazim in rawaa can Abi Hurayrata fa Salmaan Alashjaci, wa in rawaa fa Salamatu bnu Dinaar, saasuu kugu kala saaray labada Abu Xaazim.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani xadiidun wey, xadiidkaasu xasanun haddana qariibuna. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Suwayd bnu Nasri, akhbarana bnu Lmubaarak, can Macmar, can Zuhri, can Cabdiraxmaan bni Maaciis, can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi qaala wuxuu yidhi Sufyaan: qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, xadidnii, iiga sheekay, biamrin amar, amarkaasoo actasimu aan qabsado, bihi amarkaas oon ku dhego, atamasaku bihi. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul dheh: Rabbii, rabbigaygu, Allah, Allah weeye rabbigay. Uma markaas ka gadaalna istaqim, ku toos iimaankaas aad la timid waxa uu keenayo, oo inaad awaamirta Ilaahay oo dhan qaadatid, nawaahida Ilaahayna aad ka hartida. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa maxaybow akhwafu maa shaykan ugu cabsida badani yahay, shaygaasoo takhaafu aad uga baqaysid, calaya dushayda? Fa akhada markaasuu nabigu qabtay bilisaani nafsihi, naftiisa carabkeeda. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi: haada kan ayaan kan ugu cabsida badanahay, kana ah midkan ugu cabsida badanahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Waqad ruwiya, xadiidkana waa la wariyey, min gayri wajhin, wej hal dariiq keyrkiibaa waxaa looga wariyey, can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi. Hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo minhu mima jaa fi xifdi lisaan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Abi Thaljin Albaqdaadi, saaxibu Axmed bni Xambal, waa xerow Imaamu Axmed bn Xambal. Xadathana Caliy bnu Xafsin, xadathana Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xaadib, can Cabdillaahi bni Dinaar, can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tukthiruu, ha badinina, alkalaama hadalka, bikayri dikriillaah, Ilaahay xuskiisa kayrkii lagu kalaamayo. Maxaa yeelay, fa ina kahrata alkalaami, hadalka badidiisu, bikayri dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa kayrkiina lagu kalaamo, qaswatun, qallayl weeye, qallaylkaasoo lilqalbi, qalbiga u sugnaaday. Wa ina abcad annaasi, dadka kan ugu fogaanshaha badanina, min Allaahi, min raxmatillahi, Ilaahay naxariistiisana uga fogaansho badan, alqalbu, qalbiga weeye, alqaasi ee qallalan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Abu Bakr bnu Nadri, xadathanii Abunadri, can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xaadib, can Cabdillaahi bni Dinaar, can Ibni Cumara, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, Caliyu bnu Xafsin yaa Ibraahim ibni Cabdillaah hore uga soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Abunadri. Marka wuxuu Abunadri warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Caliy bni Xafsin, xaala kownihi xadiidka Abunadri mutalabisan mid ku dheehan uu yahay, bimacnaahu bimacnaa xadiidi Caliy bni Xafsin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidka, ila min xadiidi Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xaadib maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabun, hada midkaana baabun baab wey, baabkaasoo minhu baabkii lasoo maray ka mid a, baabu xifdi lisaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Muxamed bnu Bashaar wagayru waaxidin qaaluu, shuyuukhdu waxay yidhahdeen: xadathana Muxamed bnu Yaziid bni Khunays Almakiyu qaala wuxuu yidhi: samictu Saciid bna Xasaan Almakhzuumiya qaala wuxuu yidhi Saciid: xadaatnii, waxaa ii sheekaysay Ummu Saalix, can Safiyata bay ka warisay, Safiya xaggeeda, binti Shaybata, can Ummi Xabiibata zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayh wasalam, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: kullu kalaami ibni aadama, ibni Aadam hadalkiisa dhammaantii, calayhi korkiisa u ahaaday oo mid dhibaya weeye, dararkiisa iyo wabaalkiisu waa u soo laabanayaa, dushiisa lagu qorayaa, ilaa amrun, faritaan maahane, bimacruufin, shay macruufa uu faray, ow amase nahyun, reebid maahane, can munkarin, munkar xaggii uu ka reebay, ow amase dikrullaahi, Ilaahay xuskiisa maahane, adkaarta ilaahiyaadka oo maaragta Ilaahay ridihiisu ku jiro. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun laa nacrifuhu, xadiidka ma garanayno, ila min xadiidi Moxamed ibni Yaziid ibni Khunays maahane.
Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Jacfar bnu Cawn, xadaana Abulcumays can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi Abi Juxayfa qaala, wuxuu yidhi Abu Juxayfa: aakhaa, wuxuu walaaleeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bayna Salmaan wa bayna Abidardaa, labadaas saxaabi ayuu walaaleeyey. Fazaara Salmaanu, Salmaana wuxuu soo booqday Abadardaa'i, ninkii walaalkiisahaa Abudardaa. Fa ra'aa, wuxuu arkay Salmaan Umma Dardaa, xaaskii Abudardaa oo Ummu Dardaa la yidhaahdo, mutabadilatan xaalay tahay mid dhaaraansatay dheh, dharkii quruxda kuma labisnee, dhaaraanay ku labisan tahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Salmaan: maa maxay baa sha'nuki, xaalkaagu yahay, Umu Dardoy, mutabadilatan xaala tahay mid dhaaraansatay? Qaalat, markaasay waxay tidhi: inna akhaaka, walaalka Abadardaa'i ah, laysa lahu, ma sugna, xaajatun, dan, fi dunyaa, adduunyada. Tabci wuxuu ku jiraa gabdhaha xuuruxiinta ah, xaasaska adduunka u jooga danba kama leh. Waa dacwo, way soo dacweysay, walaalkiisay ku dacweysay. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariye waa Abu Juxayfa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Juxayfa: falamaa jaa'a, markuu gurigii yimid Abudardaa'i, qaraba Abudardaa wuxuu u soo dhoweeyey ilayhi Salmaan dacaaman, raashin. Faqaala, wuxuu yidhi Abudardaa: kul, cun raashinka, fa innii anugu saa'imun, mid soomanaan ahay. Qaala, markaasuu yidhi Salmaan: maa ana, anigu ma ihi, biaakilin, mid cunaya raashinkaad keentay, xataa ta'kula, ilaa aad cuntid. Qaala, wuxuu yidhi Abu Juxayfa: faakala Abudardaa, waa cunay, waa afuray, waa la cunay. Falamaa kaana, markuu xasilay, alleylu, hameenkii, dahaba, wuxuu doonay, ay araada Abudardaa, liyaquuma, inuu salaatuleyl u istaago. Faqaala lahu, markaasuu Abudardaa wuxuu ku yidhi Salmaanu, walaalkii Salmaan: nam, seexo. Fa naama, markaasuu seexda. Uma dahaba, haddana wuxuu doonay, yaquumu, inuu istaago, an yaquuma. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Salmaan lahu Abudardaa: nam, seexo. Fanaama, waa seexday, habeenkii qaybuu jiifiyey. Falamaa kaana, markii uu ahaaday, cinda subxi, subxiga agtiisa, qaala, wuxuu ku yidhi lahu Abudardaa Salmaanu, Salmaan: qum ilaana, qum, u istaag salaatuleylka, alaana, hadda. Habeenkii qaybuu seexday, qaybtii dambuu yidhi u istaag. Faqaamaa, markaasay salaadihii u istaageen, fasallayaa, waa tukadeen. Faqaala, markaasuu wuxuu Salmaan ku yidhi Abudardaa: inna linafsika, naftaada waxaa ugu sugnaaday, calayka, dushaada, xaqan, xaq. Wa inna lirabbika, Rabbiga waxaa u sugnaaday, Rabbiga calayka, dushaada ugu sugnaaday, xaqan, oo inaad caabudaa. Wa inna lidayfika, martigaaga waxaa u sugan, calayka, dushaada ugu sugan, xaqan. Wa inna liahlika calayka xaqan. Halkan uu socdaahoo dacwa haddi soo gaartay. Wa inna liahlika, ehelkaaga, xaaskaagii, waxaa u sugnaaday, calayka, dushaada ugu sugnaaday, xaqan dheh. Fa acdi, sii, Abudardow, kulla dii xaqin, xaq midu saaxiiba dhammaantii, xaqahu, xaqiisa sii. Habeenkii qaar seexo, waa jirka xaqiisii. Xaaskaaga maaragta ha cidlayn, waa xaqeedii. Daacada ha ka tegin, waa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Martiga weheli, cuntada la cun, waa xaqii martida. Qof walbaba, axad walbaba xaqiisa sii. Fa atayaa, markaasay labadoodii waxay u yimaadeen annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Fadakaraa, waxay u Xuseen, daalika, dhacdadaas yay lahu, nabiga u Xuseen, wixii Salmaan ku yiri iyo wixii Abudardaa u damcay iyo gabadha dacwadeedii, waxoo dhan. Arrintaasoo tafatirana nabiga loo sheegay. Fa qaala, markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu Abudardaa, wuxuu ku yidhi: sadaqa Salmaanu, sadaqa, runuu sheegay Salmaan. Salmaana kaa toosan, raac isaga. Sidaas ayuu ku yidhi dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo saxiixun. Wa Abulcumays, Abulcumays ninka la yidhaahdo oo ruwaadda xadiidka ku jiray, Abulcumays kunyadaasaa lagu soo arooriyey, waa raawigii Cawn ibnu Abi Juxayfa ka warinaya xadiidka. Ismuhu, magaciisu, Cutbatu bnu Cabdillaah wey, wahuwa isaguna akhuu Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi Almascuudi wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo minhu, min albaabi almutaqadimi ka mid ah, kitaabu zuhdi awaakhirtiisiyaan ku jirnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaanaa Suwayd bnu Nasri akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Cabdilwahaab bni Lwardi can rajulin, nin xaggii ayuu Cabdiwahaabku ka warinaya, ninkaasu min ahlilmadiinati ka mida. Qaala wuxuu yidhi ninku: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu u soo qoray ilaa Caaishata umuna Caaisha, ilaa Caaishata umilmuminiina radia allaahu canha, an iktubii, u soo qor, ilaya aniga intii ka ah ii soo qor Caaishoy, kitaaban qoraal, qoraalkaasoo tuusiinii aad iigu dardaarmaysid, fiihi qoraalka dhexdiisa, walaa tukhirii, hana ku badin, calaya dushayda. Fakatabad, markaasay soo qortay Caaishatu ilaa Mucaawiyatay u soo qortay: salaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, amaa bacdu, salaan kadib, fa innii samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: man iltamasa, qofkii ku dalba, ridaa Allaahi, ilaahay ridihiisa, bisakhadinnaasi, dadka caradooda, oo waxa uu ilaahay uga raadi noqonayo dadkuna ay ugu caroonayaan sameeya, kafaahu llaahu, ilaahay baa ka kaafinaya qofkaas, mu'natannaasi, dadka qarashkooda, uma baahan maayo, ilaaha ka kaafinaya. Waman iltamasa, qofkii dalba, ridaannaasi, dadka ridahooda, bisakhadillaahina ku dalba, ilaahay caradiisa, wax ilaahay uu ugu caroonayo dadkuna ay uga raali noqonayaan qofkii sameeya, wakalahu llaahu, ilaahay wuxuu u wakiishaa qofkaas, ilannaasi, dadka, ilaahay ma caawiyo. Wasalaamu nabadgelyana calayka dushaada ha ahaato. Intaasi uu soo qortay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Muxamed bnu Yaxya, waayahay, xadaanaa Muxamed ibnu Yuusuf can Sufyaan Athawri buu ka wariyey, can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata, Curwat bnu Zubayr can Caaishata, annahaa Caaisha katabad, waxay u soo qortay ilaa Mucaawiyata, fadakara wuxuu xusay Curwa, sanadkan darbe Curwa ku jiray, alxadiida xadiidka, xaala kownihi xadiidku bimacnaahu mutalabisan mid ku dheehan uu yahay bimacnaa xadiidi ahli lmadiina, walam yarfachu Curwana, xadiidkaas marfuuc kama uusan dhigin oo ma uusan koryeelin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.